Horta shirka wuxuu ahaa ujeeddo badan. Dadka Soomaaliyeedna uma aha dan in, maxaan ku idhahdaa, meesha lagu kala dareerto dan uma aha. Waxaa fiicnaan lahayd in la yidhaahdo waxaa dhacay meesha waa laisku fahmay oo memorandum of understanding baa la kala qortay, waa la heshiiyey. Taasa bacdamaa la waayey, aniga waxaan u arkaa meesha burbur badan inuu ka iman doono. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, dalal shisheeyaa ka dambeeya. Waxaa fiicnaan lahayd in la raaco awaamiirta dowladda, in la raaco ayaa fiicnaan lahayd. Dowlad shisheeye wax dan oo inoo hayso ma jirto. Dagaalla badanaa ku furan. Anigu waxaan u arkaa burbur oo cusub oo dalka ku yimi inay tahay. Barnaamijkan burburkiisa waxaa ka dambeeya Puntland iyo Jubbaland nimanka hogaaminaya. Ujeedda shisheeyaana ku jirta meesha, contract baa yaalla. Caddaynta waxaa caddaynaya waxay ka hor yimaadeen danihii Soomaalida o dhan bay ka hor yimaadeen. Intaasoo shir baa loo qabtay dowladda, intaasoo shir bay qabatay, acceptable waa laga waayey, wax ogolaashaa ma jirto. Waxa la yaalla wixii la keena negative. Runtii lagama maarmo Jubbaland iyo Puntland, lagama maarmo in oo Soomaalida ay ku soo biiraan, lagama maarmo in weji cusub la furo oo balle dhareeriyo la keeno mar kale. Dadka reer Jubbaland iyo, maxaan ku idhahdaa, Puntlandna iyagana waxaan dhihi lahaa weji aan wejiga ahayn inay la yimaadaan.
Magacaygu waa Garaad Cali Maxamed Xasan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddii aan ka hadlo aragtideeda shirkii burburay, in uu burburayo waa mid iska qoran xag ilaahiya rabbaaniya, laakiin aragtida oo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed in dalka ay lahaayeen qurbo joog iyo daljoog ay sugayeen doorashooyin, ay doorashona u iman Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni in masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada dalka ay dhisanto, inaysan u iman caasimadda Muqdisho, inay yihiin rag marti ku ah caasimaddii qaranka iyo dowladdii Soomaaliyeed. Hadallada Dani uu sheegaya waxa kama jiraan waaye. Isagoo iska fadhiya Puntland ayuu taarikh 17 fulinteeda aadi lahaa, salaadiintana doorasho u diri lahaa, wuxuuna uu sheegi lahaa taarikh 17 doorashada inay diyaar tahay dalka. Waxay bilaabi lahaayeen inay soo xolaan salaadiinta Puntland, odayaal dhaqameed. Xamar ma imaateen isagoo Xalano u socda. Wuxuu hadda sheegayana waa wax kama jiraan, isagoo diidan masiirka caasimadda Muqdisho ay xaq u leedahay aqalka sare. Annagoo og, waxaan uga baaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni in ay shacabka reer Puntland waqtilxaadar ay banaan baxayaan. Waa la soconaa, aad baan ugaadsanaya waddaniyiin dalka inuu isqabsadana jecel. Dani iyo Axmed Madoobe ummadda Soomaaliyeed meel cidlay dhigeen. Midowga Musharaxiinta oo doorasho raadinaya niman wanaagsan inaysan la jirin, iyagoo madaxweyneyaal ah yay hadalka maqli waayeenba.
Waxaa iga weydiisay shirkii shalay oo lagu kala tagay. Horta Soomaali waxaa u fiican inay dowladnimo ay qaadato. Dowladnimona waa haysanaa. Hadduu Ilaahay idinkiis uu leeyahay, waddankan waxyaalo badan oo soo maray, wuxuu soo maray dhib, burbur iyo baaba oo loo kala harin. Ummadda Soomaaliyeed maanta uma habboona in muxuu ahay burburkii shalay ay ku noqoto. Waxay jeceshahay midnimo iyo Soomaalinimo. Shirkii shalay haddaan u soo noqdo, nimanka la yidhaahdo Deni iyo Madoowe dowladnimo ma ogola, mana rabaan. Waxay rabaan muxuu ahay dana shisheeye inay u adeegaan, in la tanaasulo, in Soomaali loo tanaasulo, in Soomaali muxuu ahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo magaceeda iyo muuqaalkeeda iyo burburka iyo dhibaatadii soo gaartay laga tanaasulo.
Waxaanu Qaramada Midoobay u sheegaynaa dowladaha United Nationka ilaa aan Soomaaliya ismaamuli karin, talana kala qaadan karin, shanta maamul goboleed oo dowladda dhexe ka mid ahaa inay waraaqa soo qoraan inaanay maamul ahayn oo aanay dowladda dhexe ka tirsanayn. Ilaan waxay yidhaahdeen dowladdii xilligeeda wuu dhammaaday, baarlamaankii Iyo madaxweynihii dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya xilligeed waa dhammaaday bay yidhaahaan, iyaguna dowladday ka mid ahaayeen. In dhammaan Soomaaliya oo dhan oo xilliga ka dhammaaday oo aanay dowladi ka jirin ha wada saxeexeen.